63 sano ka hor maanta oo kale, gobollada waqooyi ayaa waxay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, 26-ka Juun sanad walba geyiga Soomaaliya waxaa ka dhaca munaasabado loogu dabaaldegayo maalintan qiimaha gaarka xambaarsan ee 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii oo haatan laga joogo muddo 63 sano ah. Waxaa jira dabaaldegyo iyo fantasiyo kala duwan oo quseeya munaasabadda 26-ka Juun. Halkaan ka soo warramayo aan ku suganahay waa Beerta Banaadir oo ka mid ah xarumaha loo soo dalxiis tago dalkeena ee ku yaalla gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda ayaa halkan ku qaadanaya munaasabadda maalinta 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed. Da'yar iyo duqow halkan ayay ku sugan yihiin iyagoo ku labisan dharka calanka Soomaaliya. Qaarkood waxay halkan ku galayaan sawirro qurux badan oo xusuus gaara u leh. Waxay qaarkood iska duubayaan muuqaalo iyagoo si gaara uga turjumaya muuqaaladaasi munaasabadda 26-ka Juun oo maanta ay ku asteysan tahay. Guud ahaan caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo guud ahaan dalka, shacabku waxay yihiin kuwo si wada jireed isku mid ugu dabaaldegaya munaasabadda 26-ka Juun oo maanta ay ku beegan tahay. Waxaan la hadalnay shacabkii halkan aan kula kulannay. Waxaa iyagu si gaara qaarkood nooga warramayaan munaasabadan qiimaha leh waxay shacabka Soomaaliyeed kaga dhigan tahay iyo sidoo kale maalintan ah maalin ku weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Saciid, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Saciid, bal ka waran maanta shucuurtaada iyo dareenkaada maadaama 26-ka Juun aad u dabaaldegayso, dhalinyarada u dabaaldega aad ka mid tahay?
Maasha Allah, si aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Ma Muqdisho baad ku dabaaldegtay labada sanaba mise gobol kale oo aad kusoo dabaaldegtaa jira iyo deegaano kale?
Muqdisho, Beerta Banaadir.
Isla Beerta Banaadir aad sanadii laad ku dabaaldegaysaa?
Waan dhawaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta beertan joogo.
Maalintan waa ku faraxsan tahay inaad u dabaaldegto?
Saxaa.
Waa gartay.
Adi waxaa u dabaaldegayaa 2 sano ama.
2 sano. Labada sano ma Muqdisho baad ku dabaaldegaysaa mise meelo kalaa jira?
Muqdisho le.
Beerta Banaadir waxaa u joogaa maalin anay igu qaali ah, Soomaali oo dhan ay ku qaali tahay. Waa maalin aan qof walba Soomaali aan ka gees mari doonin, sababtoo ah waa 26-ka Juun, waa maalin aad iyo aad iyo aad nuu qaali ah. Horta wallaahi ani ahaan intaa ogahay oo aan aqli soo yeeshtay ma xisaabi karo, laakiin sanad walbo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waa maalmaha anig khaasatan haddaan Soomaali ahaan, inkastoo aan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay, waa maalimaha ani aan aaminsanahay inaan u dabaaldego. Horta wallaahi waxaa mahad iskale Alle, sababtoo ah ani reer Muqdisho ahay.
Aad iyo aad.
Waana dareemi kartaa reer Muqdisho calanka siduu ugu weyn yahay.
Aad iyo aad.
Waa magaalada keli ee dadkeedu iyo cirka aan la kala gari karin buluuga.
Aad iyo aad.
Mahadsantahay, sababtoo ah weligii aniga horta gobol waa tagay, sababtoo ah gobol aad tagayana xiliyo kale munaasab aad tagi jira.
Waa dhawaa booy, aadan u faraxsanahay, waa sanadkeygii, waana aadan ugu Waana maalinteydii, farxadayga weyn ma jirto.
Waana maalintaadii. Farxadkaaga weyn ma jirto.
Sanadkii labaad iyo waayo micnihii aniga sanadkii koowaad hal maraa ka hor dabaaldegay, markii labaadna markaan waa.
Aad u faraxsanahay inaa marka koowaad ka dabaaldego, mar labaad iyo mar saddexaad iyo intaa ka dhamana inaan dabaaldegana aad ugu faraxsanahay.
Waa dhawahay walaalo.
Nuurta, waxaad ka mid tahay dhalinyarada halkan ku dabaaldegaysa. Bal waa sidee maanta dareenkaaga maadaama 26-ka Juun aad u dabaaldegayso?
Maanta waa maalin aad u farxad badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna oo habaleyna. 5 sano waa.
5 sano si toos halkan u dabaaldegaysaa. Yacni ma Muqdisho un keliya ku dabaaldegtay mise meelo kale, gobollo kalaa jira?
Muqdisho le.
Xuseen Cabdi Xuseen Xusni, Beerta Banaadir, Muqdisho.